Maamul maku jirna, maamul oo manaha lanshaksi eley dowlad lanshaksi engadeegaas dowlad lanshaksi ele wala kusuubsadaa ku jarto yaa ku jarti dowlad maamul nin wada dhanyin maku jarna. Degmada kase howlgalaa yaa ku qabanay, howlgalka qooreen ku guulaysani, degmada unu galanta kahayna. Nimankii oo dowladiidka haye oo manaha nafti gareen daba dhagaayin manaha aani maamulka haye Itoobiyaanka yaan galeen, haani kale oo manaha rufyaanin tahayn kulley meelaha ka dhumaysadaan tale markas.
Haye, weerarka isiin qaadena mise wal hasiinka qaadi?
Weerar makaadnuna, ciidamadooda manaha yadarni anti manaha eelko iyo goobogo undeganaani hafiireen liindiri ciidamadii walaa habaday, dagaalkaasa ka bilaawday walaal.
Haye, waayahay, markii lahasiin weeraraayo isin intee ka sugnayteen?
Warmay kasugunaanay eelko kasugunayni laraaw eel hindi geeki manaha burburka hindiga deganaay eel hindi laraa kasugunayni eelanani weerar.
Haye, wararka qaar una helahayna may sheegayaan intii dagaalku uusu banaanka ku bilaawday oo muddooyinka inka dambeeyay banaanka magaalada banaansha isan roogteen, may ku jira arrimoogaas?
May, magaalada banaansha dheer ma roogna, un magaalada haasuwa kuma meel kutalihayni. Dagaalna meelalan koyhani qaadina male, ununa dagaal ma qaadna. Dhalinyarada horta manaa beed deegaankan dhalatay manaa gulisheebkaasa dheer difaaca jirtay hayti. Eelka aan baxeen, eelki markeen baxeen dhalinyaro waarday eelka roogdaha badayti. Kuley lanka batakirida kuley manaa gamaa mala saardaa yoolin jawaaban kastay.
Hadda ka hor mar isin sheegteen intii degmada isin lagu wareegteen yaa guddoomiyaha iyo ciidamo la socday ma heeska sawirayna degmadii, waana ma sheegeen intii degmadii iyo haayaan micnaha taas iyo tan hadda may ka shal duwnaado koraan?
Wallahi degmada hayna reen, laakiin kuley sawirka orja maleeya meelyo roogan kuley meel banaan anti hayta dareema korta. Lanka degma rooga manaha guri iska sawire, haddii degma iska sawire, talaga iska sawire, meelo iska sawire, laakiin manaha meel banaan ee roogeen been intii sheegaan kuley saasalka gorde. Ununa kuley manaha una fiirsano iyo saldhigyada roogna sawirkaani walaana siin diro doon oo Ilaahay alasi manaha yaqiintiisa ogaataan halle haddii Allah.
Waayahay, maadaama hilo soon ee la rooga dalkana abaaro iyo ku jiraan, may sababay intii isan dagaal la galaan maamulkii isan muddada dheer usan ku tirsanayteen ee Koonfur Galbeed?
Wallahi maamulkaas dulmo badan han yahay, dulmo badana eedninkahay maamul manaha dulmo kudhusno kusuubsanahay maamul cadaalada dalshay dadshay shaqeeya mahayna. Saas daraadiyan ka sabtay manaha intii un abaar iyo soon walba un fiirina manaha dhibaatada un isku dulqaadna manaha saasaa door badni kastay.
Haye.
Dhibaatada adkaysada wayni. Marka maamulkaas maamul oo manaa maamul ara kormee maamul dad muddo dhibaateeyahay. Marka dhibaatada manaa maybo abaarta iyo soonka iyo dhibaatadaasi tan yahay marka isbarbar dhigni manaha tan shabka ka korni maynaga teeginta abaaro iyo manaha soonka.
Waayahay, maamulka Koonfur Galbeed maysinka eedaya intii isan atin dowladiid iyo micnaha dad nabade si wiinhan ku horjeeda, arrimogaas may kuku jawaabasaan?
Wallahi maamulka Koonfur Galbeed aanad horni eedayeen beena sheegi. Koonfur Galbeed maamul maku jirna, maamul oo manaha lanshaksi eley dowlad lanshaksi engadeegaas dowlad lanshaksi ele wala kusuubsadaa ku jarto yaa ku jarti dowlad maamul nin wada dhanyin maku jarna. Marka saas daraadiya manaha maybo haddii oo manaha shiriyada le dowladda ta shiriyada le manaha wala suubsadaas ana dowladda horta kasay dad oo maal iyo maskan iyo hanta iyo tala iska dararay wala dowladda dowladdan gorode dowladdan koo shaksi walifada suubiya ana dowladnin kasaa kastay. Dowladda walifada suubiya sada tomoran jarto hayti. Marka uno noo korkoyna dowladiidna mihini dad dowladda waxayna dhowr iyo toban sano iyo nool xuquuqada iyo dowladda aan manaa shaqeeyani, haddana dowladda aan in shaqeyna diyaarangana. Koonfur Galbeedna manaha dhulku ahan manaha unun dhalnay madiidinayni dadki, laakiin dadka hadda maamul Koonfur Galbeed manaha maamulka hogaanka kala hadahay dadkaasa barnaamijyadii war aan maarayaan gaab kula gudaan iyo korkoysana kastay.
Waayahay, maylisinka eedayhaya intii dad mucaarad oo maamulka Koonfur Galbeed si wiinhan ku horjeeda Muqdisho iyo meel rooga intii isan hoose siin ku riixayaan oo isan siin furfureen oo lacago iyo siin ibiyaan oo saas maamulka isan ku tirsanayteen isan ku horjeesateen ayaa la sheegahay, warkaas may ninku sheego korta?
Maya, dad mucaarad ee mataageerahaynuuna una dad manaha irti oo nis abaabuli irti oo manaha maamulkan oo dulmaga aan korkooy dalkana le dowladna fadaaw ya ena dad mucaarad ee manaha ma jiraan, dad dowladoon ee waa jara, dowladaa fadaana, dowladaa weydiyaana, intankana dowladaa sugaana, dowladii waayni. Marka ati waqtigaas mudigaa ku dowlad jeebkana ma jirta, dowladda jeebkana kojiisana kastay.
Waan garteen.
Haa, dowladiidniin walaa una kaaraan dowladu, walaa hordaana dowladu, walaa manaha deedaan deedada guron gaadni dowladu una dowlada fadaana musuq.
Maanta ma fadaan, dhibaato ma fadaan, dowladda yaab ilan shakshaga jarta ma fadaan, una dowladoon anama dowladidnayni.
Waayahay, isin hadda may imbaahanayteen, may sabab ehan ku horjeesateen maamulkii muddada dheer isin ku tirsanayteen ee Koonfur Galbeed, haatanba Baydhabo ka taliyaw iyo deegaano badan ku taliyaw, micnaha isan shaliidin, micnaha dhibaatada sin haysada mayo oo maamulku isin korkoyteen?
Wallahi maamulka dhibaato oo manaha shaksiyaada oo gooni waanan yahay, mas'uuliyad gooni waanan yahay, aan degmada kii gobol roogi kii degmo roogon wayo ku taladeegu una dhibaato kale manaha manahayd dowladiyada maheli dowlada fadaan una mayba fadaan manaha dowladda manaha federaalka wadanka dowlada ku jirta, dowladda federaalka may fadaan manaha musuqmaasuqin manaha dhibaato layahaa inta dulqaada intina noo aawi intina naga gobada dowladda federaalka manaha sigaasa kuwadsadaan may baan ka baagana una dowladiidnihina dowlada fadaan dowladda federaalka dowladana dulminan yahaay isi mas-uuliyaddan Ilaahay siin saari shacabkii tingahayna askartii tingahayna manana nagaan gobodo dulmada dulqaada fadaan kastay.
Waayahay, geeka dagaalkii geeka dhii micnaha khasaare intee la eg yaa ninku sheego korto oo sababay, maadaama sida wararka un helahayna magaalada dhatiya dagaalka isu ku dhiyay oo markaasi dad shacab ee hataa wala ku deereen?
Wallahi dagaalka saan sheegay andhi dhalinyaro titan kumada ciidankii kan kumada ee maraa la habadeey habado ciidanka laagena kulley dad shacab walka deeranta balaamay ee waasiilay iyo la sheegay dadkii habadeen kulley maraa dhalinyarada dadeen hubaysanahay dad habadaa ka gameen aani maraha Koonfur Galbeed tahay oo dulmada un shaqeeyayna laga ku dhaawamay kastay.
Haye.
Haddana dabeere deganta dowladina amnishii sugunye unog gacanta kahayn walka ganacsadoohay wadan barwaaga ew wadan manaa dulma fuulay dulma lagu qaado la fadaaw, wadan horumar manaa liindida horumar la deersii la fadaaw, wadan sheebshii manaa nabadtinooda la fadaaw, wadan la dhabaatay la fadaaw mae oo Ilaahay aruna sheebkaano on gargaarna fadaana dowladda anoona kaalmay kuweydiisadaana inti dulmaga in dhibaatana noo aawi sheebkana gacanta gobolo may fadaan horumar deersino fadaan kastay.
Waayahay, hadda ciidamadii geeka isin dagaalka la galeen ee guddoomiyaha degmadu is hogaamiyay intee ka dambeeyan iyo?
Wallahi ciidamadaas muqmin gobol manaha dalaaka ee manaha Ethiopian kurshiya meelaha jarsaar ee roogan yar nin sheegi maku dabagalna kulli wali suubi doonaan argaan hadda argaan ka tay.